Sheekhu markuu idhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inuu wax soo wataad garanaysaa, yacni wuxuu soo wadaa yani qiraa'a cajiib.
Wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhdii culimadii quraada ahaa ee qur-aan yaqaanka ahaa aynu ugu magac darnay Mashaahiirul Quraa. Xalqadan uu inoo soo tabiyo Sheekh Xamse Maxamed Cali oo ku magac dheer Abuyaasir. Waa mar kale iyo xalqad saddexaad, Sheekh Abuyaasir.
Allah yaxyiik, Allah ku karaamay, baarak Allah fiik, waad mahadsan tahay akhi Nucmaan.
Kuma ayuu noqon karaa maanta sheekha aada inoo qaadaa dhigi doonto taariikhdiisii iyo waayihiisii nololeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلاة الله وسلامه على نبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فنسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح علينا وعليكم في هذه الدقائق القليلات. Walaalkayow, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waa imaam alquraa asheekh Maxamuud Khaliil Alxusari calayhi raxmat ullah. Oo ninkaas waa imaam alquraa, yacni laba cali isku weydiin maayaan. Toos baan u gelaynaa, ya Allah, bismi illaah. Magaciisa horta sheekh wuxuu ku caanbaxay Maxamuud Khaliil Alxusari, laakiin magaciisa kaamilka waa Maxmuud ibn Sayid ibn Cali ibn Khaliil Alxusari. Magaciisa kaamilka ama magaciisa dhammaystiran Maxmuud ibn Sayid ibn Cali ibn Khaliil Alxusari Alطantaawi Alazhari. Laqabkan Xusari haddaan maan dul marno, wuxuu ka yimi shaqadii aabihii raximahullah Alcam Sayid, oo wuxuu samayn jiray cawaha masaajidada ama waayadii hore tuulada, masaajid alqarya ama tuulaha masaajidada ku yaala maaleecada beriga masaajid weyn jirin ahey, oo mataqaanaa roogna markaa meel waxa roog u ahaa waa cawaha. Intuu soo tulo uu soo sooha maaragtay ayuu masaajidada geen jiray bilaash, saasuu magac ugu baxay. Haddaba sheekh haddaan usoo noqono, Asheekh Maxmuud raximahullah wuxuu dhashay gurata Dilxija 1335, bilowgii ama kowdii bishii 12aad, bishii xajka, 1335, oo ku beegan 17kii bishii sagaalaad 1917kii. Sheekhuna qiso cajiiba ayaa dhalashadiisa ayaa lamaanaysa, oo ah aabihii raximahullah Alcam Sayid wuxuu ku arkay manaamka isagoo dhabarkiisu ay ka soo daadanayaan cinabka, cinabkan la cuno dee hahey, mid walbuu ka goosanaya, markuu dhadhamiyo Allah buu odhanaya, wuu bogayaa, ma dhammaanay kaaga dar cinabku, wuu goosanaya Allah, wuu goosanaya Allah, mid kaste dad kala duwan. Salaaddii subax markuu tukaday buu masaajidka sheekh riyooyinka fasiro u tegey. Suuriyaa sheekh, riyadu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu ugu jawaabay, xaas ma leedahay? Suu ku yihi haa. Islaantaadu xaamilo ma tahay? Suu yihi haa. Hadda ma aha rajmun bilghayb, maaha, waa wax Ilaahay dadka bara weeyaan, tacbiir ru'a ama fasiraadda riyooyinka. Suu ku yihi haa, in sha Allah Ilaahay inan buu ku siin doonaa, inan baa ku dhalan doona biidni illaah, inankaagan dhalan doona qur-aanka bar, in shaa Allahu ciddii dhegeysan doonta wuxuu odhan doona Allah, wuu bogi doona qiraa'adiisa. Taasi haddaba qisadii dhalashadiisa saas ahayd. Sheekhu markuu dhashay sidii baa u dhacday, Maxamuud baa loo bixiyey, waxaa lagu diray madrasada isagoo 4 jira, qur-aanka wuxuu khatimay isagoo 9 jira, 9 sannadood. Sagaalka sannadood imika dee shaarica laga soo qabanaya. Imika weliba jiilkan aan joogno waa jiil tiqniya, dadkii wixii 2000 wixii ka dambeeya dhashay ama 2006 ilaa 7 mobil masaa ku fooraraan iyo ha mobil masaa ku fooraraa iyo babji iyo waxbuu ciyaarayaa, ashyaa ashkaal wa alwaan aanan garanayn, waxaanan gara ku garaadsan maanta un basaa ku leeyahay waa maqana joogay waa yahay yani wadalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Kadibna sheekhu wuxuu bilaabay inuu isu diyaariyo hawshan soo socota, waa looga warramay ru'yada. Kadibna markuu dhalinyaro noqday wuxuu u banbaxay inuu ku dul akhriyo mashaayikhda. Sheekhiisii fi lqiraa'aat الشيخ العلامة المغمور، شيخ آن لا أقون، الشيخ إبراهيم أحمد سلام المالكي. الشيخ أحمد إبراهيم أحمد سلام المالكي رحمه الله wuxuu ahaa sheekh indhoolaa oo cid kasta laakiin arday muu aqbali jirin, laa yaqbalu أي أحد, arday kasta muu aqbali jirin.
Sheekhu dhaqankiisu wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim raximahullah, darsiga ma soo fadhiisatay, faatixada ma akhriday? Hadduu ku idhaahdo, hadduu u bogo qiraa'adaada, "Allahu akbar calayka ya waladi" ama "Allah yaftax calayk" hadduu ku idhaahdo, khalaas, darsiga waad bilaabaysaa. Laakiin hadduu kuu bogi waayo, soco ku horana, waryaa, waxa dad ka shaqeeyo uma qalintadu qur-aanka inaad dhigatide. Sheekhu markuu yimi ayuu qiraa'adiisu bogay, waxaanu ka dhigtay alqiraa'aat alcashir min ariiqay shaatibiyat dura. Dadka qiraa'aadka yaqaana way garanaya waxaan ka hadlayo. Sheekhan uu dhameeyey fi ljaamic alaxmedi fi Tanta, magaalada Tanta, masaajidka ugu weyneed magaalada maaragtay ugu haysta baabka qiraa'aadka ayuu ka qalinjibiyey. Waxaa lana mataqaanaa la dhigin jiray qiraa'aadka cala nafsi asheikh Maxamuud Cali Albana raximah llah. Hadduu Ilahay cumriga na siiyo mar baan ka warrami doonaa, hadduu Ilaahay noo qadaro. Kadibna wuxuu u soo wareegay ila Alqaahira Sheekh Maxamuud, oo waayo mataqaana dhaqan wuxuu ahaa saciidka ama miyiga Masar, ninka qur-aanka ku dhamay, qiraa'aad ka dhameeya, adeer halka waa cidlee, Qaahiro tag. Waxaa loo yaqaanay masnac nujuum, waa warshadii dadka soo saaris khayr iyo sharba. Waagana Masar waxay ahayd meel lagu soo hirtay ahayd waagaas. Kadibna wuxuu tegey ila Alqaahira, wuxuu la kulmay sheekh cumuum almaqaari almasriya waagaa, sheekha quraada Masar oo dhan, الشيخ العلامة الإمام المحقق علي بن محمد بن نور الدين الضباع رحمه الله رحمة واسعة. Ninkaasu imaamaha laftiisu mataqaanaa aan laga daba dhufan cilmigan, hadday noqoto qiraa'aadka, hadday noqoto rasmi musxaf, hadday noqoto الضبط وعد الآي, culumta qur-aanka waagaa jirtay mataqaana waagiisa fi zamani cid ka mataqaanaa ka taqaanimi jirin. Mar labaad buu ku dul akhriyay alqira'aat alcashr الصغرى ama alqiraa'aat alcashr min طariiqay الشاطبية والدرة, waanu khatimay. Aan ku dul akhriyo daawadayaasha ijaazada sheekha, waan dul mari doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة التقاة، أما بعد، فقد حضر إلي الأستاذ الصالح الشيخ محمود بن السيد بن علي بن خليل الحصري من شبرا النملة، مركز مديرية الغربية، المقيم بطنطا، الشافعي مذهبا، الشاذلي طريقة ومشربا. وتلقى عني متني حرز الأماني ووجه التهاني، نظم الإمام ولي الله بالاتفاق القاسم بن فره ابن خلف ابن أحمد الشاطبي الرعيني الأندلسي في القراءات السبع، ومتن الدرة في القراءات الثلاث ابن الجزري. ولما أتم القراءة بهما وبلغ رتبة الكمال أجزته بهما، وأذنته بأن يقرأ ويقرأ بهما من شاء متى شاء وحيث شاء في الحدود وعلى الوجوه التي رويتها من طرقها. وقرأت بهما على الأستاذين الكاملين الشيخ حسن بن يحيى الكتبي المعروف بصهر المتولي، والشيخ عبد الرحمن بن حسين الخطيب الشعار، وأخبراني أنهما تلقياه وقرآ بمضمنه على خاتمة القراء المحققين شمس الملة والدين الشيخ محمد بن أحمد المتولي شيخ قراء ومقارئ مصر الأسبق، وهو عن شيخه المحقق العمدة المدقق السيد أحمد الدري الشهير بالتهامي، وهو عن شيخ قراء وقته العالم العامل الشيخ أحمد بن محمد المعروف بسلمون، وهو عن شيخه المحقق المدقق السيد إبراهيم العبيدي، وهو عن الأستاذ الكبير العلم الشهير سبط القطب الخضيري الشيخ عبد الرحمن بن حسن بن عمر الأجهوري، وهو عن العالم العلامة الإمام القاضي شمس الدين محمد بن قاسم البقري أحمد الشيخ العالم المسن أحمد البقري المعروف بابن الدباغ، وهو عن الأستاذ العالم العلامة شيخ قراء مصر في وقته شمس الدين محمد بن قاسم البقري، وهو عن شيخ قراء وقته أيضا الشيخ عبد الرحمن اليمني، وهو عن والده الذي اشتهر صيته في الآفاق الشيخ شحاذة اليمني، وهو عن شيخ أهل زمانه العلامة ناصر الدين محمد بن سالم الطبلاوي، وهو عن شيخ الإسلام والمسلمين أبي يحيى زكريا الأنصاري، وهو عن شيخ شيوخ وقته أبي النعيم رضوان بن محمد العقبي، وهو عن شيخ القراء والمحدثين شمس الملة والدين محمد بن محمد بن محمد الجزري، وهو عن شيخ إقراء مصر في وقته الشيخ الإمام أبي محمد عبد الرحمن بن أحمد بن علي بن المبارك ابن معالي البغدادي الواسطي ثم المصري، وهو عن شيخ إقراء مصر أيضا الشيخ الإمام أبو عبد الله محمد بن أحمد بن عبد الخالق المصري المعروف بالصائغ، وهو عن شيخ إقراء مصر أيضا الإمام العالم الحسيب النسيب أبي الحسن علي بن شجاع بن سالم بن علي بن موسى العباسي المصري المعروف بالكمال الضرير، وبصه المعروف بالكمال الضرير وبصهر الشاطبي، وهو عن الإمام الشاطبي بأسانيده المذكورة في ثبته. هذا وقد أجزت الشيخ محمود الحصري المذكور أن يروي عني ما تجوز لي روايته من طرق التعلم المذكور بشرط التأمل والتثبت والمراجعة والإتقان والعرض عند الشك على أهل الفن والعرفان، لأن الإنسان محل الخطأ والنسيان، وأوصيه بتقوى الله تعالى وتعظيم كتابه وقيامه بوظائف خدمته والحرص على حدود تجويده، وأن يبذله لطالبيه ويعين عليه ذا الرغبة من خاطبيه. يا سلام، دعاء الله يا موكتي. نعم، جعله الله تعالى من العلماء العاملين وكفاه شر خلقه أجمعين، آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، صلاة وسلاما تامين متلازمين إلى يوم الدين. تحريرا في 12 من رجب سنة 370 وألف. كتبه شيخ قراء مصر ومقارئها علي بن محمد الضباع. يعني waxa weeyaan 12-ka bisha toddobaad 1370kii waa maalin khamiisa, 19-kii bishii afraad 1951kii waa ijaazadu markaa qaatay. Kadibna wuxuu ku dul akhriyay Asheekh Caamir ibn Sayid Cuthmaan, laftiisu waa ism kabiir, waa magac weyn, waana raggaa guddidii mataqaana qabanqaabisay ama isha marisay musxaf almadiina annabawiya dabcadiisa koowaad 1405tii ama 85kii la daabacay. Isagu wuxuu ku dul akhriyay qiraa'at alcashr alkubraa min tariiqi tayibat annashr. Daawadayaasha waxaan laga yaabaa ereyada mustalaxaadka ama erebixinta qaarkood inay qaarkood fahmi waayaan. Haa, waxa weeyaan waa erebixinno u gaara isla yaqaanaan dadka qiraa'aadka ku shaqa leh. Marka way cudur daaranaysaan, laakiin idinku la jaan qaada xalqado insha Allah faa'iidaysi wacan. Ayib, alqiraa'at alcashr alkubra min tariiqi tayibat annashr wuxuu ku dul akhriyay ilaa suurat alancaam, wuu dhamaystiri markaa. Kadibna wuxuu usoo wareegay الشيخ العلامة المحقق عبد الفتاح بن عبد الغني القاضي رحمه الله رحمة واسعة، ومتقانا isagana uu ku dul akhriyay khatma kaamila, uu ku dul dhameeyey. Waxaanuu ku dul dhameeyey Dilqicda ama bisha 11aad 1378kii, 1378kii, oo bishii shanaad ama bishii lixaad 1959kii. Intaa markuu soo dhisay culumtii qiraa'aadka iyo wixii la halmaala, shaqooyin badan buu qabtay, laakiin tan doonayaan dul istaagay waxa weeyaan shaqada ugu weyn uu qabtay waxa weeyaan tasjiil almusxaf almurattal, inuu duubo musxafka min alfaatixa ila annaas. Qisana way leedahay. Sheekhu maruu safar u baxay ila alkuwait lixdanadii bilowgeedii, ayuu musxaf uu arkay lagu daabacay fi Lubnaan. Lubnaan baa lagu daabacay musxafkaas. Niman yahuud baa ayaa bedelay. Nimanka yahuudduna musiibada wataan dee waa musiibaday wataanna waa ma dhammaanayso, waa dad malaaciinoo de Ilaahay nacdalay weeyaan binas alqur'aani wassunna. War waxaa dhacday markuu musxafkii indhaindheeyey wuxuu dul istaagay suurat almaa'ida: waqaalat alyahuudu yadu llahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaalu. Soo aayadda saamay ahayn? Laa, way bedeleen. Walucinuu bima qaalu way tirtireen, waxay u bedeleen wa uminuu bima qaaluu, yani macnihii baa isbedelay. Macnuhu muxuu ahaa? Way qaalat alyahuud, yahuud waxay tiri yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisa waa katiinasantay, gullat, Ilaahay kuwooda ha katiinadeeyo. Walucinuu bima qaaluu, waxay yidhahdeen waa lagu nacdalay. Laa, waa la bedelay macnihi. Wa uminuu bima qaaluu, yacni waa lagu ammaanay waana lagu daayey. Taas ma wax la daayaa? Taba maya dee.
Sheekhii baa xanaaq uu yaabo, Masar buu ku noqday. Marka xil buu ka hayay marka fi Masar, wakiil mashiikhat almaqaari, ku-xigeenka ama koormeeraha madaarista Masar ka furan ee qiraa'aadka. Xaggaa waxaa looga yahnaa maqaari ama maqra'a. Arrinkii baa loo bandhigay guddidii quraadii, waxaa loo sii gudbiyey madaxweyne waagaa joogay, Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu yihi hal ansixiyo. Kale Masar berigaa waxay ahayd qiblat alcaalam alislaami, iyada lagu soo hirin jiray moogta. Dabeedna dhammaan gobolladii Masar oo dhan waxa wixii qaari'a, qaari un ku shaqo leh, waa inuu soo qaro arji uu idhaahdo imisaa duuba, imisaa doonaysa ku duubto musxafka, imisaa doonaysa inaad ku duubto. Dhammaantood mid lacag yar qorta, mid lacag badan qorta, mid lacag waaliya qorta. Sheekh warqad buu usoo qoray. Hadalka waxaa ka warramaya alustaad Cabdilkhaaliq Cabdilwahaab raximahullah, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa mudiir caam idaacat alqur'aan almasriya, maamulaha guud buu ahaa. Kadibna wuxuu sameeyey, warqadii baa soo gaadhay, wuxuu yidhi: ana laa ataqaada ajran cala tasjiil almusxaf, waar shilin ku qaadan maayo. Sheekhi baa yaabay, dadkii xataa meesha joogan, waa ninkan yuu ahaa. Wa katabahu Maxmuud Khaliil Alxusari bas, waar ilaha dartii waan u duubay. Waa loo yeedhay biriwaayati Xafsin can Caasim. De Ilaahay subxana watacaala qubuul buu dhulka u dhigayo, meel walba uu ka dhacay musxafkaas. Xataa idaacadda Masar waagaas 10 sano sugun bay ku daysay. Kadibna quraadii kalaa yimi, Asheekh Mustafa Ismaaciil, Asheekh Maxamed Alminshaawi.
Wadanada u badan ee laga dhegeysto?
Allah, meel walba laga dhegeystaa, laakiin galbeedka Africa u badan aad iyo aad, Senegal iyo Cameroon iyo Mali meelaha, siiba ahaan Senegal. Waliba tuulooyinka qaar ama madaarista qaar waabay mamnuucaan qaabka sheekha lagu akhriyo in qaab kale lagu akhriyin. Quraada kale hadday joogaan lama ogola, waa asheekh Alxusari can Alxusari. Ayib, calaa kullin asheekh Maxmuud sidii markuu bilaabay, quraadii kale ay iska soo mataqaana ku daba fayleen, Sheekh Mustafa Ismaaciil, Maxamed Alminshawi, Cabdilbaasit iyo mataqaana laa ilaha ila Allah, Maxmuud Cali Albanna, Cabdilcadiim Zaahir. La quraadan kale iyo Xamdi Zaamil iyo waxaa kuu soo racay marka dambena Asheekh Maxamed Atablaawi raxima allahu aljamiic, ilahay dhammaantood ha u naxariistee. Kadibna waxaa yimi musxafkii labaad biriwaayati Warsh can Naafic, oo waxaa ka codsaday malik almaghrib waagaas, almalik Moxamed Alkhamis raximah llah, Maxamedka shanaad ayaa ka codsaday Cabdinaasir: annagu haddaan nahay ahl almaghrib alcarabi, annagu waxaan ku akrinay biriwaayati Warsh, anugu Xafs kuma akhrino. Wuxuu fariinta usii gudbiyey Sheekh almalik Alxasan Athani raximah llah, boqorkii markaa ninka hadda haya Morocco aabihii baa fariinta usii gudbiyey maruu safar ku maqnaa ilaa Misr. Wuxuu ku yiri: waan kaa codsanayaa fakhaamat ara'iis, mudane madaxweyne. Wuxuu la hadlay marka Cabdinaasir inuu musxafkana duubto. Musxafkii hore waxaa la duubay 1961-kii baa ayaa la faafiyey. Haddaba musxafka kale wuxuu ahaa 3 sano kadib, 1964-kii, yani waxa laga joogay imaka hadda 60 sannadood, biriwaayati Warshin can Naafic. Waayahay, haddana musxaf labaad, musxafkii kale wuxuu ahaa musxaf riwaayat Adduuri can Abi Camr, waa riwaayada laga akhriyay fi Suudaan iyo waagii rota Soomaalida ku akhrisan jirtaa riwaayat Xafs iman. Soomaalida odayaasha waaweyn baa ku dhigan jira oo camrada u yaqaanaan dadka waaweyn imika. Allah almustacaan. Sanadkaa wuxuu duubay saddex musxaf, riwaayat Adduuri iyo riwaayat Qaaluun can Naafic lagaga akhriyo fi Libiya wa Tunus, iyo almusxaf almucalimka ciyaalku ka daba akhriyayaan, oo wuxuu saddexdaa wada duubay 1968-kii. Oo wasaaradda musxafkan u dambeeya wasaaradda waxbarashada Masar baa ka codsatay sheekha: waxaan doonaynaa musxaf ay ciyaalku ay ku bartaan qiraa'ada saxda. Musxafkaasuu u duubay. Halkaa misaad ii haysaa afar musxaf soo maaha? Musxaf Xafs, Warsh, Qaaluun, Waduuri, may wallahi waa shan, walmusxaf almucallim. Haddaba wuxuu duubay musxaf Khalaf can Xamza, ma riwaayat Khalaf can Xamza oo riwaayaadka adag ku jirta muu dhamaystiri, laakiin ilaa wuxuu gaaray suurat Atawba, halkaas min awal alqur'aan, bilowga qur'aanka ilaa suurat Atawba. Markaa uu sheekhu muu dhamaystirin, waa riwaaya sacba, way adagtay, laakiin waxaa dhamaystiray yani khatma kaamila duubay waa qaari'a mashhuurka ee Qatar jooga imaka, Cabdirashiid Cali Suufi ayaa khatma kaamila duubay liriwaayat Xamza. Weligeedna mid cala mustawa alcaalam alislaami, caalam islaami marka loo eego, waa markii ugu horreysay iyadoo kaamila la duubo.
Waayahay, aan u soo noqono haddaba sheekha Maxamuud Alxusari. Sheekhu arday uu lahaa dadku, laakiin taa ma yaqaanaan. Ardaydiisa waxaa ugu caansan Asheekh Muxsin bin Khaliil Ataaruuti, raxmat ullah caleyh, uu dhintay. Wuxuu wax ka dhigi jiray Ciraaq, kadibna Masar buu kusoo noqday. Waxaa qoraay Ciraaqiyiin maanta joogta isagay ku daba feelaan, Sheekh Muxsin ibn Khaliil Ataaruuti, iyo inanku awowga uu yahay inantiisu ay dhashay, Alustaad Ayman Cabdilxakiim, iyo Asheikh Bashiir Axmed Sadiiq Almadani Almudafari, oo sheekh Bakistaniya, kadibna Sacuudiyaha noqday, xaramka ila alaan wax ka dhiga, Almasjid Annabowi 55 sano ka dhigay xaramka. Waa ardayda sheekha. Waxaa ka mid ah Taaha Abu Jariisha raximah llah, Sheekh Subxi Karkuur, Subxi Abulfatx Karkuur raximah llah, uu dhintay isaguna. Waxaa ka mid ah imaam Almasjid Nabowi waagaa joogay, Asheekh Cabdilcaziiz bin Saalix, wuxuu ku dul khatimay 1979-kii, bilowgii 79-kii, dhammaadkii 78-kii, dhammaadkii bilowgii 79-kii. Sheekhuna kutub buu ka tegey, wuxuu ku dhaafay sheekha quraada kale, kutub badan buu lahaa. Kitaab la dhaha Axkaamu Qira'ati Alqur'aan Alkariim maca Alqur'aan Alkariim, Alqira'aat Alcashir min طariiqay Shaatibiyat Addura, Riwaayat Adduuri can Abi Camr, Riwaayat Qaaluun can Naafic, Macaalim Alihtidaa ila alwaqf walibtidaa, Nuur Alquluub fi qira'ati Yacquub, وهكذا kutub fara badan weeye. Raxmat ullaahi caleyh, saasay qiraa'adiis ku faaftay. Waxaanu ahaa qaari'a keliya Masriga kursi u yaalay fi lxaram almaki. Markuu xajka imaado cumrada ayuu fariisin jiray. Sheekhu markuu idhaahdo "Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim", inuu wax soo wataad garanaysaa, yacni wuxuu soo wadaa yani qiraa'a cajiiba, raxmat ullahi caleyh, khushuucna waa dareemaysaa. Haddaba sheekhu qiraa'adiisa halkaa muxuu ku gaadhay? Saddex tiir ayuu ku taagnay qiraa'adiisu. Kow, qiraa'adiisu marka hore adkayd, sidaaskeedu adkaa, makhaarijtiisu ay caddayd. Dadka qaar waxaa jira quraan si kastaad mutqin yahay, haddana makhaarijtiisu waxbaa iska dhafan moogta, haahey, xuruufta qaar ma kala saari karta, lakin sugitiisu waa tamaam, waa sida masaradda. Talabaad, muduudda iyo gunanka iyo waqful ibtidaa, meesha lagu istaagayay, meesha laga bilaabo wuu yaqaanin. Madba mad kama dheera. Kan hadduu afar jiiday, kan afar buu jiiday, kan hadduu lix jiiday, kan lix buu jiiday, kan labo hadduu jiiday, kan labuu jiidaya. Ayib, ta saddexaad, sheekhu markuu qur-aanka akhriya afka kama akhriya, qalbigiisu ka akhriya. Markuu akhriyo waxaad oranaysaa ninkani maba joogaba caalamkanba, raxmatullaahi caleyh. Sheekhan weliba xaggaa wuxuu kusii gaarnin wuxuu ahaa mar walba qur-aanka khatima mar walba. Yani qiraa'aadka waxa laga yaaba bishii inuu akhriyo shan khatmadood, lix khatmadood, weliba alqira'aat alcashr maaha, riwaaya riwaaya maaha, alqira'aat alcashr oo dhan. Anuguna maanta haddaan hal mar dhamayno ama laba jeer, waxaan arniyow meel wanaagsan baad maraysaa. La may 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 erina daa'iman uu ku celcelin jiray sheekhu: "Man inqataca ilaa shayin axsanahu." Wixii aad u go'da baad ka midho keentaa, wixii adaad u go'do waad ka midho keenaysaa, raxmat ullaahi caleyh. Waxaa kaloo kuu dheer, sheekhuun aad buu cibaado badnaa. Yani awlaaddiisu waxay lahaayeen aabbahay intuu xajay baan tirinayno, intii iyagu ay tiriyeen hadda inta qarsoon allahu aclam, lakin intay tiriyeen waxay noqotay 30 jeer. 30 jeer buu soo xajay sheekhu. Ta waxaa ri bilaash iskagama iman dee, waxaanoo mataqaanaa waxaasoo shuhra ama waxaasoo caanimay, waxaasoo thabaat iyo sugnaanshiya bilaash iskagama iman sheekhu. Haddaba sheekhu meelo badan buu soo ziyaartay, meelo fara badan, yani alcaalam alislaami meel aanu ka tegin, walcaalam alcarabi meel aan maca Yurub iyo Maraykan buu tegey, maca Ruushka, raxmat ullaahi caleyh. Haddaba xajkiisi ugu dambeeyey awlaaddiisa talow wax ma ka raacay? Mid baa ka raacay oo la dhaha Sayid, oo markii dambe noqday la taliyaha Sheekh Zayed bin Sultaan Al Nahyan raximahullah, ninkaas ku keenay dowlat Alimaaraat ee la dhisay, madaxweynehana ka noqday intaa udhexaysay 71 ilaa 2004, raxmatullaahi caleyh. Ninkaas la taliya u noqday. Inantiisa Yaasmiin waa gabadh weyn imika, waa sodoh weeyaan. Iyadaa imaka kutubta aabaheed iyo turaadkiisa iyadaa faafisa imika. Imika wax ka mida waxay u wareejisay Ilaa mujamac alqur'aan alkariim fi Shaariqa. Khayr Allah siiya Sheekh Sheerzaad Cabdiraxmaan Taahir baa hawshaa galay moogta. Haddaba aan usoo dhaadhacno haddaba dhimashada sheekha raxmatullaahi caleyh. Sheekhu markuu xajkii ugu dambeeyey kasoo, sheekhu wadna xanuun buu lahaa. Sheekhu raxmatullaahi caleyh xajkiisi ugu dambeey markuu kasoo noqday, qiraa'adii ugu dambeysay waxayd fi lxaram, bishana ku jira Muxaram 1401dii, oo ku beegneed markaa yani bishii 11aad 1980kii ayay ahayd. Markuu soo noqday sheekhu, ka soo noqday xajka, xajkiisa ugu dambeeyey, awlaadiisu iskugu keenay. Marka wuu waraystay oo fiicantiin oo kadaayo, dee xajkii ka soo noqday, wixii ugu dambeeyey salaadda cishaay buu ku tukaday bes, wixii ugu dambeeyey uu qabtay raxmatullaahi caleyh. Bisha Muxaram, 16kii Muxaram 1401dii, oo ku beegan 25kii may, 26kii bishii 11aad 1980kii buu sheekhu dhintay raximahullah raxmatan waasica. Ayuu Ilaahay 63 jir buu ku dhintay, da'dii intuu ku dhintay Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Laakiin sheekh wuxuu ka tegey, walaal, annaga hadal hayna anagoo Hargeysa joognaa, mid aan yarayn. Saasaa qofka looga baahay, qofka muslimka inuu iska noolaado maaha sida xoolaha, waa inuu wax ka tagaa. Waxay Soomaalida ku mahmaahi jirtay: "Waari maysid, war wanaagsan ha ka hadho." Iyaga waxay yidhahdeen: "Waari maysid, war ha ka hadho." La, war kasta inuu ka hadhin, waari mayside, war wanaagsan ha ka hadho. Haddii lagu hadal hayo inaad xumaan samay jirtay, ka waran? La, waa inaad war wanaagsan ka tagtaa. Marka Ilahi subxana wa tacala ilahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wasifaati alculaa inaan mataqaana inuu Ilaahay u naxariisto, annaga naga daba naxariisto. Waxaan daawadayaasha u sheegay imika warqadan aan gacanta ku hayo waa sheekha taarikh nololeedkiisaan qoray 1434kii, 13kii baan maray mise 14kii. Maantuun baan ayuu baan arkayba, waxaa waryahay adduunku waqtiga u dheereynaya, waxaan siri goorma intaan qortay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka barya inu Ilahay ikhlaaska nagu arsaaqo insha Allah, inuu Ilaahay idinku anfaco xalqadan iyo waxaad maqasheen. Wasala allahuma wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.
Aad baad mahadsan tahay.
Allah ybarik fiik.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ama xalqadan. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Xamse Maxamed Cali Abu Yaasir oo xalqadan aada u barateen inoo daadihiya, inoona soo tabiya kolba qaari kamida quraada caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu caansan. Intaynu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doona annaga iyo Sheekh Xamse, waxaynu kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.